Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacaana wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada warka Barkulan Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sidee guddoomiyihii gobolka Mudug uu ku ogaaday in dil loo maleegayo. Warbixinada sidoo kale idinkuga haynana waxaa ka mid ah Antonio Guterres oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan raaligelinta Farmaajo ee maamulka Somaliland. Isqabsi ka dhashay jaamacad dowladda federaalk ay ku diiwaangelisay astaanta ururka Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Puntland oo sheegtay in iyadu ay hayso rag lagu tuunsay inay ka dambeeyeen dilkii guddoomiyihii gobolka Mudug. Warbixinada caalamkana waxaad ku maqli doontaan senatar ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya oo aabihiisa ciidamo ka tirsan dalkaasi ay dhaawaceen. Kusoo dhawaada wararkaasi oo dhammaystiran Barkulan Media ayna kala socotaan. Ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa raaligelintii dowladiisa ay siisay maamulka Puntland inuu yahay mid aada loogu farxo. Antonio Guterres ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey khudbadda uu ka jeedin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in cudurdaarkaas uu bixiyay markii bartamihii ama hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dalkaasi Abiy Axmed. Sida ku xusan khudbad uu madaxweyne hogaamiyaha Golaha Ammaanka Qaramada Tony Guterres uu akhriyey ayaa waxa uu sheegay inuu tilmaamay arrintaas inay tahay talo wanaagsan. Si la mid ah madaxweyne Farmaajo ayuu ku qeexay daacadnimo, waxaana sidoo kale uu sheegay Tony Guterres in looga baahan yahay dowladda dhexe in heshiis dhammaystiran ay la gasho maamulka Somaliland. Waxaana ugu baaqay hogaamiyaasha inay dhisaan dhabahana u horumariyaan xiriirka horumarka ay ku wajahaan arrimaha Somaliland si loo wada hadlo, ayuu yiri Antonio Guterres. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wakiilkiisa gaarka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya uu dhashay dalka Mareykanka arrintaasi uu ku borinayo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay Antonio Guterres hogaamiyaheeda waxa uu sheegay ciidamada Midowga Afrika ay qeyb ka yihiin kuwa howlgalka Soomaaliya uu ku boorinayo dadaalka ay ugu wadaan sidii ugu hortegi lahayn waxa uu ku sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoo dowladda Soomaaliya dagaal kula jira. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa sheegtay in iyadoo ay gacanta ay ku dhigtay rag looga shakaysan yahay in iyagu ay qeyb ka yihiin raggii fuliyey dilkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu ay soo qabteen islamarkaana baaritaano ay ku hayaan raggii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii gobolka Mudug shalayta qarax lagu leegtay xarunta maamulka gobol Mudug. Waxaana sidoo kale la sheegay in iyagu ay ku raad joogaan sidoo kale dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkii guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in jaamacad magaceeda lagu magacdaray laga furay gudaha dalka Soomaaliya. Sida ku xusan qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay ayuu ku beenisay in iyadoo ay wax ka og tahay in magaca Qaramada Midoobay jaamacad matalaysa laga furay gudaha dalka Soomaaliya. Jaamacaddan oo laga daafuray gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana qabsi dhinaca uu soo kala dhex galay maamulka jaamacadda ayaa waxaa la sheegay in Qaramada Midoobey astaanteeda lagu aasteeyey jaamacaddaasi ay tahay mid waxba kama jiraana. Qabsigan ayaa wuxuu soo baxay kadib markii astaanta jaamacaddan loogu magacdaray Jaamacadda Qaramada Midoobey akademiyadeeda gudaha dalka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ay iska fogeeyeen xiriir la leedahay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho dowladda federaalku ay u diiwaangelisay in magacaasi qaadato. Haddii ay caddaato jaamacaddan ay fasax u haysan isticmaalka sumcadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, sida ay sheegtay khubarada maamulkeedu inay ku wajihi doonaan cunaqabatayn caalami ah. Kahor intaysan heerkaas isla gaarin, wasaaradda waxbarashada xukuumadda ayaa difaacday jaamacadda, waxayna ka dhawaajay inay hubin badan samaysay ka hor inta aysan ruqsad siinin jaamacadda oo shaqo bilowday. Jaamacadda si sax ayaa loo diiwaangeliyey, waxaana hubinay dhammaan dukumentiyadii loo soo bandhigay ka hor diiwaangelinteeda, sidaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Jaamacaddan ayaa la sheegay in iyadu ay magacan ay qaadatay islamarkaana wasaaradda waxbarashadu ruqsadeeda ay siisay kadib markii ay la timid dhammaan waxyaabihii looga baahnaa ee ahaa in ruqsad loo siiyo in jaamacaddu iyadu ay ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyay COVID-19, waxaa la sheegayaa dadka u haleelay cudurka COVID-19 oo intooda badan kasoo bogsanaya cudurkan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mid dadkaasi lagu karantiilay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ay dib usoo bogsadeen. Taa waxay sheegtay inay tahay guulo laga gaaray arrintan, waxaana sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay inay sii wadi doonaan arrimaha ku aadan si looga hortago in cudurkan uu ku faafo qeybo kamid a gudaha dalka Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa toogtay aabbaha dhalay senatar laga soo doorto gobolka Lamu. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya ayaa lagu warramay inuu toogtay aabbaha dhalay mid ka mid ah senatarada ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senator Anwar Litambo oo laga soo doorto ismaamulka Lamu ayaa ka dhawaajin aabihii David Kiwaka ay xaadbiidi haleeshay lugta. Ilaa iyo haatan macadda sababta dhabta ay keentay toogashada, balse wararku waxay sheegayeen rasaas lagu furay uusan wadan maaskar, islamarkaana taa ay keenteen dhacdadan. Dhacdadan ayaa la sheegay in 17-kii bishii May sanada 2002 Anwar uu cod dheer ku dalabay baaritaana dhaba lagu sameey sababta kiiskan keentay. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii ciidamada booliska gobolka Lamu ayagu rasaasi ugu hoyeen senatarkan aabihiisa, kadib markii lagu eedeeyey inaanu wadan maaskara afka lagu xirto. Guud ahaana warkii Barkulan Media waa nageynta maanta, taariikhday ku beegan tahay 19-ka shanaad sanada 2020-ka. Waana ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada warkeena. Wixii warbixino iyo talooyin ah inoogu dhaafa barta commentiga si aan u ogaano warbixinada muuqaalada aan soo dhigno inay cajab gelinayay kale. Sidoo kale like, share, commentna kama maqnaa. Halkani waa Barkulan Media.